Soomaali Maxamed ee jimco wanaagsan. Walaalayaalow, bahalkaasaan hadda Ilaahay noo keenay. Muddo hadda bahalkaanaan maaragtay la noolnahay. Gurigii meesha farqaadid waa taagan yahay. Xaafadii dadka intay la qabsadeen wax la nool noqdayba meelba waxa la mas baa halkaa galay, dirintaa mas baa hoos galay, gaariga mas baa hoos galay, hebelow mas baa hoos galay. Waxa anigu mas caadi ah u qabay, laakiin arrin aragtidayda hadda yaraab iigu horreysay. Awal dadka xaafadda joogaa sheegi jiray bahalkan maahan mas, waa abeeso. Hadda kan yarka ah qolka jiifka kor sariirta korkeeda lagu dilay. Guri de sariir, yacni guri wada mutuleel ah oo meel daloosho lahayn oo sariirtii intaasoo mitir kor uga kacsan tahay, yacni suu u fuuli karo iyo qaabka u fuuli karo anu ilaa hadda waa garan waayey. Walaalayaalow, bahalkan meel guriga kasoo gelaya male, haddana gurigii waan agtay, waan ugu haystaa. Waa abeeso nool oo abeeso dagaalamayso weeyaan. Marka bal wixii lagu shidi jirayna waan ku shishiday, waxbaan ku shiday. Intaa guriga qur-aan baa lagu akhrinayaa. Walaalayaal, haddaa garanaysan wax lagu sameeyo noo sheega. Isaga waxaaba kasii daranba bahalkan isna la yiraahdo dabaqalooca ama hangaradaha, Soomaalida midoo magac u taqaano. Waa meyd, ma noola. Indhaha haddaa saarta guriga sida qashankii baa loogu xaaqaa. Guriga markii la hagaajinayaba isagoo lowr ah baa lasoo xaaqayaa. Wax nool maahan had waa meyd. Saa hadda kan u yaalo kule u wada yaalo, hadaa maanta la taataabanaysid, hadaad kabla dhacay sidii midna dhaqaaqi mayo, isagoo yaryar iyo isagoo waaweynba. Wax lagu sameeyo bal ii sheega walaalayaal. Qur-aan laguma yara, wax guryaha lagu daari jiray laguma yara. Bahaladan dan waa bahaladad cun, weliba abeesada iiguba daranba. Abeesada qofka tan noocan waa nooca xun baa laleeyahay. Anuu mas baa u qabay, qofkii qaniinto waa nabaday, waa ku daalnay. Guriga intaa waxbaa loo shidaya, intaa qur-aan baa lagu akhrinayaa, meelay ka imaanayaan ma jirto. Guriga geeda saasa ma lahan, geeda yar buu leeyahay, laakiin geediisu geeda hoostoodu nadiif tahay, waxba aan lahayn weeye. Musqulihiisu godadkiisu geeda wax kasoo bixi karaan oo godo yaryar oo biyaha un inay ka baxaan loogu talagalay. Meelay ka imaanayaan ma taqaanid. Anigu hadda kan sariirteeda korkeeda lagu dilayo yarka oo abeesada ah, ilaa hadda ani homework bay ii dirtay. Meelay kaga timid iyo meelay kasoo gashay iyo guri daaqadiisu furan tahay iyo mid daloola iyo mid balaaya dhex taala midna ma aha. Hataa guri xafash badan leh ma aha, ma garateen? Bahalkan waana kadeeday muddo, waana baacsanayay, waana ceersanayay, noloshii ciriiri nagu geliyay.
Wahagaag, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa. Waxaan dhegaysanayseen ama aad arkayseen maalmahan baraha bulshada waxaa haystay gabadhan ama maamadan ee gurigeeda ayaa ama xaafadeedaba waxaa ku badnaa abeesooyin iyo masas. Marka qeyb ka mida ayayna tustay oo marka waa la dilay guriga. Marka xataa waxay leedahay gabadha, gurigu waa mutleel, meel duleesho ma leh, gurigu waa saxan yahay, mar kastana waa la tirtiraa, meel ciidi ku taalana ma leh, ciid ma leh. Marka waxay tiri hadda mas mid abeesa ayaan sariirta dusheeda ku dilnay, yaa lagu dilay. Marka waa mucjiso. Gurigaad waxay tiri haddaan ka guuro oo meel kala degno, wax masa ma arkayno, la arki maayo, laakiin guriga haddii la soo dego waa khalaas. Marka xataa anigu xataa ka hor waxaan guri dhisan oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dhisay oo guri aad u qurux badana oo geedo waaweyn leh oon la degi karin. Wuxuu yidhi marka gurigaas haddaad degto dhibaata kaa raacaysa, ilmaha lagaa baquujin, adiga lagu baquujin oo surka lagu dhegi, ma seexan karto. Marka nin baa wuxuu yidhi intuu isoo daaray, wuxuu yidhi anaa gelayuu yidhi guriga, quraan buu ku daaray. Markuu dhag yidhi unbaa halka lagu dhego qiiq. Waagi markuu baryay halhaleel buu guriga uga baxay. Marka waxyaabahaas way badan yihiin. Marka waxaan doonayaa, ma la arkay hadda ka hor guryaha noocaasa? Waxaa la sheegaa xadiid Imaam Muslim uu warinayo, nin saxaabi ah oo la rabo inuu dagaal u baxo. Weliba dagaalka waxaa la Tabuuka inuu haba la sheegayaa. Marka ninkan wuxuu ahaa nin aroos cusub ahaa. Bahal gabadha iyo maalmaha 3 bir ka hor buu aroosay. Bahal gabadha dee qure gabdha Carab intay tahay, waana Madiine weeyaan, waana Ansaari ninku. Intay af madow tahay, dhexda intay madag tahay, timuhu intay labada lugood hoostooda, intay baryaha hoosta ay joogaan, aad yaaba indhuhu, aad yaaba quruxda iyo bidhaanta aad yaabayso, aan maarata la waxayn karin. Ayuu waxaa arka dhaqankoodan waxay ahaayeen gabadh in gurigiisa ka soo bixin. Gabadhii marka ma carari karto oo guri kama carari karto.
Guriga kama ku dhex jiri karto, caqabad baa marka haysataa ayaa timid. Marka waxay samaysay marka bannaanka kadinka gurigii iyay intay mara saartay iyay saa usoo istaagtay. Ninkii kacaya oo le beerkii waxa saara aad ku dhufatid saa, waa gabadhii bannaanka taaga, bahal waran iska soo gooyey. Markaas war haydili, war haydili, war haydili, war haydili bay tiri. Maxaa dhahay? War warba mahaysi guriga waxaa jira. Gurigii markaa imaada, maxaa jira guriga? Maskana iga soo saaray tiri, abeesadan baa guriga dhex jiiftaa. Hadda wiil dhalinyaro ahaaye, bahal qool garuru soo qaatee madaxu dhag ka siiyey, asna dhag baa laga siiyey. Isku mar ba naf baxeen, isku mar iyo naf baxeen. Marka nebiga ayaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi dagaalle iyo howlaha qabaa'ilaha isku dubiridaya oo hawsha qayb ka ah. Markaasaa wuxuu yidhi, magaalada Madiina waxaa degan buu yidhi jin muslimiin ah oo islaamay ayaa degan. Marka wuxuuna barayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in aan la degdegin. Haddii aad guriga wax ku aragto, ha degdegin. Marka qaabkaad oola hadli lahayd buu dadka farayaa oo u sheegaya nebiga, oo dadka ay ummat Maxamed. Xataa wuxuu baray ciddiyaha in layska jaro, in la cadaydo, shaaribaha layska xiiro, maaragtay tima hoose layska xiiro, wasaqda ka dhalanaysa, wax kasta, musqusha qaabka lo. Wuxuu ahaa professor laa professor bacdahu ayuu ahaa nebiga calayhi salatu wasalam, xag Ilaahay ayuu xogta ka waday. Saa darteed wuxuu yidhi magaalada Madiina jinni muslim ayaa degan. Marka waxyaabaha ka raba kamida oo na baraya, wuxuu yidhi waxaa la sunneeyaa baa la yidhi in loo digo 3 maalmood. Ha dilin. Haddii aad ku aragto gurigaaga abeeso iyo mas, haddaad ku aragto ha dilin. Waxaa la arkay inuu yahay jinni. Marka waxa la yustaxabu qabla alqatli inaan la dilin alindaar qabla 3 ayaam, 3 maalmood in loo digo. Waxaa la hayaa, waxaanu kugu dhaarinaynaa cahdigii ballantii uu kuu qabtay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaanu kugu dhaarinaynaa ballantii uu kuu qabtay Nabiyullaahi Sulaymaan. Waxaan kugu dhaarinaynaa Allaha guud, Allaha jala jalaaluhu, aan kugu dhaarinayna guriga nooga bax yaa la hayaa. 3 maalmood markuu joogo, 3 maalmood intaasaa la dhahayaa. Marka waa lala hadlayaa si fiican. Hadduu intaa saddexda ku bixi waayo, waa la dilayaa. Maxaa yeelay fa inahu shaytaanu buu yidhi nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, yuqtalu qabla alindaari 3 ayaamin, faidaa lam yakhruj fayuqtalu liannahu huwa shaytaanun. Wa idaa kaana jinniyun muslimun yakhruju min albeyt. Hadduu yahay qof muslima oo jinni ah, guriguu ka baxayaa. Hadduu shaydaan yahay, waa la dilayaa. Laakiin waxaa laga rabaa in aad dhaarisid 3 goor ayaa lagaaga baahan yahay dil intaad dilin. Okay, marka wax calaaqaa mala leeyahay waxyaabaha sixirka iyo waxyaabahaas? Hawa suuragal haa. Maxaa yeelay suxarada maxay adeegstaan? Jinni bay maxay jinniga adeegsanayaan. Jinnigana muxuu iska soo dhigayaa? Noocyo badan. Adhi buu iska soo dhigi, riti buu iska soo dhigi, geel buu iska soo dhigi, dameeruu iska soo dhigi, musqusho, wax kasta, wax kasta wuxuu iska soo dhigi, halaq buu iska soo dhigi, nooc caaro iska soo dhigi, daqsu iska soo dhigi, ruux caadi waxba iska soo dhigi marka qaarkood. Soo ma garanin? Marka bahalkaasi ha dilin. Marka gabadhaasi waxay la soo wadaagtay social media, la soo wadaagtay, waxay tiri bal arrintan baa i haysatee ila ogaada. Marka walaashay waxaan ku leenahay, haddii iyo dadka la halmaale ee daawanahaya clipkan aan soo duubay, marka arrintaas sidaas hadda ka hor u dhacday wayna noqon kartaa. Marka horta dhaari, Ilaahay ku dhaari. Waxaan kugu dhaarinayaa baad dhahaysaa, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, waxaan kugu dhaarinayaa cahdigii iyo ballantii uu kuu qabtay Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, Nuux calayhi salaam. Waxaan kugu dhaarinayaa ballantii uu kuu qabtay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Marka Ilaahay ka cabso, guriga bax, inaan ku dilo ma doonahayo, aan isbadbaadino ayaa la dhahayaa. Haddii intaa saddexda beri intaad dhaarisa u diido, waad dilaysaa, fa inahu shaydaanu.